Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa safar maalmo badan oo xidhiidh ah qaatay ku marayay gobolada iyo degmooyinka dalka qaar ka mida. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah mid isugu jira guure iyo galab carow, ay ujeedadiisuna tahay in madaxweynuhu u kuurgalo xaaladda dadka iyo deegaanada dalka. Ayaa waxa uu soo gaadhay degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaana soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey shacabka ku dhaqan degmada Oog, kuwaas oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey halkudhigyo ay ku dhawaaqayeen. Maayarka degmada Oog Xasan Bariise ayaa u mahadnaqay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicda horumarineed ee uu dhagax dhigay iyo kuwan uu xadhigga ka jaray ee ay xukuumaddu ka fulisay degmada Oog. Maayarka oo ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid a:
Maanta waxaa inoogu yimi wafti aada u ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golaha wasiirada oo gaaraya ilaa 11. Halkan ay inoogu fureen gurigii dadweynaha oo uu xadhigga ka jaray, wuu inoo furay, waxa uu islamarkaana inoo dhagax dhigay saldhiggii booliiska degmada Oog. Haddaanu nahay dadweynaha reer Oog, waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka uu ka muujiyey dalka intii uu joogay.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey habkan cusub ee tamarta laydhka looga dhalinayo dabay.
Laga furo magaalada Oog mashruucani iyo Caynaba, waxa mid kale laga furayaa Burco. Teknolojiyada lagu saarayo muxuu dabaysha.
Ma dhaadhiyaynayo gabaygu waa dhaxal aan guurayn. Niman baa murtida dhaawacee waan dhaqtariya dhidibkiisa meeshaan turqado dhaafi waa gabay. Madaxweynahaan dhowraynaan dhaaya ku arkaa, waa kaa dhulkii maaxaya aan bela ku dheehnayn. Laaskii intuu sii dhambalay oo dhaban u sii raacshay, mulatari dhiroontiya ka badan dhagaxa ciiddeenna dhexda suunku kala gooyey oo dhoombir kala haysta. Gambadhu gambare gambare intii uu dhex tegey oo dhaban u sii raacshay, waa kaa dhulkii maaxayaan bela ku dheehnayne. Dhegay maqal dhulkou marag u noqo dhaadashaanahay, kursiguna ma dhaariyoobayo oo waa dhaxalan guurayn. Ee calan yahow walaal soo dhowow laygu kaa dherariye, madaxweyne adna soo dhowow laygu kaa dherariyo, dhuuxa iyo laftaad naga gashay oo waysu dhimanaa.
Yaasiin Baaldahab, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Oog.